Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Mar kale ayaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudki aynu furinta dagaalka u diray ee aynu halkan ka lahayn habeen hore, madaxweynaha ha la taageero, ha la garab istaago, wax kaste oo kale bannaanka ha la yska dhigo, oo inta uu cadowga ku sii jeedo aynu xagxagashada ka dayno, oo aan mucaarad iyo muxaafadba ku dhiirigelinaynay garab istaagga madaxweynaha iyo weliba howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalamaysa koonfurta dalka Soomaaliya. Ayaa haatan waxaynu aragnay hal mar ah madaxweynihii oo kolonyadiisii ay dhex cararayso magaalada Muqdisho, isaga oo orod iyo weliba si aan caadi ahayn oo degdeg ah ku soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maqribnimadii shalayto xilligii afur. Kuwani waa kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gelbisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ka soo degay salaadii maqrib xilligeeda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kallifay safarkan sida degdegga ah uu oogaga soo noqday deegaanka Moqokori oo uu ku hoyday habeen hore? Xilligani waa xilligii uu soo baxayey dabcan ee uu Muqdisho ku soo jeeday, waxaana aynu arkaynaa 3 helikobtar oo kuwii militariga Soomaaliya ay lahaayeena iyo gawaadhidii kale ee ciidamada ammaanka oo iyagu madaxweynaha soo maaragtay to gelbinaya. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa magaalada Muqdisho ee sida degdega ah uu ugu soo noqday ayaan jeclahay bal hadda halkan inaan wax yar ka ifiyo oo aan yacni aan halkan idinkula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacag 5 milyan ah waday. Madaxweynaha lacagtaasi 5 milyan ah ee uu keenay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu soo doonay. Bal hadda ogow, waxaa jooga ra'iisul wasaarihii dalka, waxaa jooga wasiirkii maaliyadda, waxaa jooga dowladdii oo dhan oo dhigaysan. Wasiiru dowlahan oo lagu magacaabo Sheekh Shakhbuut Nahyaan Ala Nahyaan waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Lacag 5 milyan ah ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu u soo dhiibay. Maxay tahay sababta, iyadoo aynu ogsoonnahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan uu wejigabax kala kulmay Imaaraadka Carabta, in hadda lacag 5 milyan ah bac loogu soo qaado oo la keeno Muqdisho oo Moqokori uu diyaaradihii ka soo kaxaysto oo si degdega Muqdisho uu ku yimaado? Yacni maxay tahay sababta waxan keenaysa? Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku caanbaxday bahdilka iyo ku jeesjeeska iyo sharaf iyo karaama ka qaadidda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka masayrtay markii 2 maalmood ka hor diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akinci 2 xabo oo ka mida ay dowladda la yidhaahdo Khadar u iibisay Soomaaliya oo Turkiga ka iibisay, magaalada Muqdishona la keenay. Waa ficiltan ka dhexeeya labadaasi dal ee ma aha lacag asxaan Iyo wanaag Soomaali loo siinaya 5ta milyan. Taada kale, 5ta milyani waa qadan maalin ah marka laga hadlayo yani Imaaraadka Carabta iyo maxaanku idhahdaa qolyaha Carbeed, waa maalin qado haddayna kaba yaraynba. Laakiin waxay og yihiin in wax walba ay Xasan Sheekh kala wen yihiin shilinku. Sidaa daraaddeed ayaa ninkani lagu magacaabo Sheekh Shamuud ala Nahya, Sheekh Shamuud Nahyaan ala Nahyaan, yacni waa qoyska, waa in adeerka saddexaad ama adeerka saddexaad buu u yahaan filayaa kan hadda jooga meesha, ayaa loo soo dhiibay 5-taa milyan oo la tusinayo Khadar lacagta ay bixisay ee dhowr iyo tobanka milyana ee ay ku soo gaday diyaaradda ama diyaaradaha ay ku soo gaday mid ka yar in uu Xasan Sheekh ugu soo sujuudayo oo wax walba uu u samaynayo, ilaa uu ka soo cararay furmihii dagaalka oo isagoo ordaya uu Muqdisho soo galay. Madaxweynuhu hadduu shilinba maqlo, macsalaama. Innagu dagaal baan u diray oo aan ku taageeraynay oo aan ku garab istaagaynay oo aan lahayn war madaxweynaha baljanis ha la siiya mar kale. Haddana ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay wuxuu lahaa ri isnuugta. Isnuugtada waad garanaysaan baan filaya qaar badan oo idinka mid ah. Yacni xoolaha waxaa jira qaar markii ay ilma dhalaan iyagu caanihii ku jire naasahooda iska nuuga. Ninku marka si walbuu yeelay, ridii waa ka goyn waayey isnuuggii. Maalinkii dambuu suuqa keenay, xoogaa buu soo cayiliyey, ilmihiina waa ka reebay in yaroo caanaha hadday ku soo istaagaanba iyada afka isla aadaysa. Malahayga ee intii rida marka suuqa la marmarinayey ee la gorgorinayey ee kolba dhinac maaragtay to laga istaagayey ayaa in yaroo caano oo ku soo dhaceenoo wuxuu arkay iyadii oo isnuugaysa. Ninkii baa hadal taariikhda galay sheegay oo wuxuu yidhi: "Carbal ridaasi inta aan iibinayo isnuugga haddayso." Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh, carbal madaxweynahaas inta aan lahayn warbal u kaadiya oo ha la taageero, dagaalka ha lagu taageero, isagu ha daayo isbahdilaadda iyo yacni gacantiima aaminanimada dal dhan inuu noqdo yacni qofkii ugu sarreeyey uguna hooseeyey oo qof kale oo bani aadama aanu jirin. Yani waa cajaa'ib inaanu qof bani aadama aaminaynin oo xataa gabadhiisii iyo wiilkiisii, macnaha wiilashu dabcan waa la socdaan, gabadhi uu dhihi waaye bac igu qaada meel iisii dhig, ayadiibu ku aamini waaxida. Duruuftu waxay ku kalliftay inuu diyaarad soo qaato, soo cararo, Muqdisho yimaado, uu soo baylihiyo hawshii dhammayd ee loo diray. Haddiiba madaxweynaha shilinku wax walba uu kala wenyay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu xabad doolara ku bedelanayo, dee see loo taageeraa? Maxaan ku taageeraa? War maxaan kugu taageeraa? Bal adigu ka shanqari. Aaway wasiirkii maaliyadda? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway wasiirkii iskaashiga? Aaway yacni madaxtooyada kuwii kula joogay? Aaway ilmahaagii aad yacni lahayd waa iyagaa dalka wax walba xaq u leh inay ka noqdaan? Maxaad ugu aamini weyda? Waa arrin cajaa'iba wey. Aad iyo aad baan uga xumahay, yacni anoo xalay lahaa war ha la taageero, inaad waxan samaysay, foolxumadan inaad samaysay oo aad yacni wiil yar oo maxaanku idhahdaa la yidhaahdo Kharmuush wax noocaasa la yidhaahdo in aad uga soo tagto, u soo baylahaysa wax walba, ood mar kale bahdisho qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya, adoo muujinaya axadkaasi Imaaraadka Carabta ka yimid inuu wax walba kaaga qiimo badan yahay, dowladnimada Soomaaliya ay ka sharaf badan tahay inaad kaa la kulanto, shacabka Soomaaliyeed karaamadoodii, dowladnimadoodii iyo dadnimadoodiina aad ku dheesho oo aad ka dhigto yacni wax aan haba yaraata ee macno lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Lama garanayo wax lagugu sheego. Kolley hadda anigu waxaan kugu sheega ma garanayo. Adaa isnuugaya, adaa isceebaynaya, adaa mar walba fadeexad iyo foolxumo u jooga. 5ta milyan war xataa igu sima bil baan maqnaanaya ama 10 beri baan maqnaanaya maadan dhihin.
Shalay baad daraad baad carrowday, gelinkii dambe ayaa tagtay Moqokori, isla gelinkii dambe wax 24 saac ka yarna 5 milyan baad u soo carartay. Shanta milyan ee Imaaraadku maxay goysaa? Maxay qabataa? Maxay soo kordhisaa? Imaaraadku soo kuwii ma aha, ma isbedeleen? Soo kuwii ku bahdilay, soo kuwii si kasta oo foolxun kuula dhaqmay maaha, soo kuwii kursigaaga yacni kugu sharfi waayey maaha inaad ku fadhiiso oo 3 maalmood baryootamaysa? Soo kuwii haddana intaa u tagtay yidhi orod iska tag maaha? Shanta milyan ee looga masayray Khadar maxay kugu soo kordhinaysaa? Waa cajaa'ib, waa fadeexad iyo foolxumo aan haba yaraate ee wax lagu tilmaamaahi jirin. Aad baanan uga xumahay. Sidaasi oo ay tahay, waxaaga bal iska qaade, dib ugu noqo meeshii. Dabcan waad noqonaysaa markaad xogaaga meel dhigato. Xamse iyo kooxdiisana waxaan leeyahay, war maxaad qabataan idinku? Maxaad la joogtaan haddaaban shilin laydinku aaminaynin? $1 haddaan laydinku aaminaynin, maxaad qabataa? Wasiiradu maxay qabtaan? $1 ah taagow, $1 haddaan laydinku aaminaynin, maxaad qabataa? Su-aashaa waxaan jeclaan lahaa bal mid ka mida uun wasiiradu inuu ka jawaabo. Haddaan $1 laydinku aaminayn, haddaan waxba laydiin dirsanayn, haddaan dagaal laydiin dirayn, haddaan dibad laydiin dirayn, haddii aan haba yaraatee mashruuc la furaya laydiin dirayn, haddii aydan wax macno lahayn, waxaad ku tooran tihiin aynaysan jirin, maxaad meesha ka qabataan? Ma inta yare mushaarka ahaa? War intaa waa laydin siin, bilaahi calaykum. Weliba idinka oo sidan dhaama yaad helaysaan. Gunnimada, foolxumada iyo fadeexaddu yacni waa xad dhaaf bay noqdeen. Inuu idiin arko madaxweynihii dalku xayawaan meel isaga ugu xaraysan oo uu quudiyo, waxna uuna u dirsanin, subaxiina uu foofiyo, casarkiina uu soo xareeyo, sidaa unbaad ka dhigantihi. Waayo wasiirka aan waxba lagu aaminaynin, haddana wasiirka waxaynu arkaynay yani kan kan kale, kan kale, kan kale, wixiiba madaxweynuhu isagaa haysta, isagii ilmihiisayna ka badnayn. Wasaaraddii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii gaashaandhigga, tii wixiiba isagaa jooga, mid walbana mid baa ugu lamaansan. Okay, maxaa qabanaysaan idinku haddaaban boolad laydinku aaminayn? Soo foolxumo iyo gunnimo noocay ugu liitay oo aad qaadateen maaha. Wuxuu waa dalkiinniyo ogow, calooshoodu shaqaystayaal baa hadda tihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwana inaan sidaa ku idhaahda, laakiin way mudan yihiin, way mutaysteen, waa wax yacni ka muuqda wey. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, caydhin cune calooshiisu kayu culul qabaa, adaa bannaanka isa soo dhigay, adaan cidna aaminaynin. Maanta waxa aad tahay bannaankaasa yaallaan in yacni dalka Soomaaliya jiritaankiisa dowladnimo iyo haybadiisa qarannimo aad ku bedelanayso $1 bannaankay timid. Imaaraadka Carabtaana ku sheegaye, annagu kumaanaa sheegin. 5 milyan baa wiil lagugu soo dhiibay, adaa maxaanku idhahdaa intuu yidhi maya, cid kale ma jirto, aniga ayaa imaanaya, si aad u tusto inaad daacad u tahay, inaad addoon u tahay, in aad iyaga yacni wax walba ka hormarinayso oo aanu dalkaagu iyo dadkaagu qiimo lahayn. Adigaas sheegay, annagu kumaanaa sheegin. Haddana weli magacii iyo madaxweynenimadii Soomaaliya ayaad wadataa oo yacni si la yeelo lama garanayo. Markii si la yeelo la waayo ayaa si la yeelo la waayaa baa leeyahy. Wax lagugu sifeeye lama yaqaan, wax kaste waad ka hoos martay. Waxaan leeyahay marka, war bal inta uu meesha joogo waa magaciibuu wataa, magaceennii buu wataa. Dadka qaar baa yacni si kale u qaadan karaa. Inta uu meesha joogo bal habdhaqankiisaynu ku qiimaynaynaa. Hadduu isdaba qabto oynu ka aragno wax uun bani aadannimo ama qofnimo ay ka muuqato, waa madaxweynihii Soomaaliya, magaciibuu wataa. Kuwa inagu aynu wax ka dhignay baana wax ka dhigay isaga. Xilka ha laga qaada haddaan dhahnana kama qaadi karaan hadda, oo iyagiibaa wax kala ah. Waxa meesha joogo dhan baa marka wax kala ahe, bal waynu arkaynaa. Laakiin Xasan Sheekhow, adaa isnuugay.
Adaa wax kaste oo xun inaad ka xumaato yacni isgaadhsiiyey. Waan ku buunbuunin lahayn, waan ku qaadi lahayn, kor baan waxa yacni ku qaadi lahayn, wax kaste wanaagsan baan kugu sheegi lahayn haddaad in yaroo wanaaga la imaan lahayd, laakiin lama aadan imaanin. Saas oy tahay, wax badan baan kaa reebaynaa. Dabcan daraadna adaa isqarxiyey oo maxaa miinada isu dhigay, waa saa un bay noqonaysaa. Si aad xoogaa yar maaragtay carabaha iyo waxa 5ta milyan ee lagaa daba keenay, ninkii waa la qarxiyey, waa mee farsamooyinka iyo filimada waa la fahmi karayaa. War daacadnimadii iyo soomaalinimadii wax uun hadday kugu hadheen, bal aan kaa aragno. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, odayga kusii fogaan mahaye. Akhyaaray, waa Galad Xasan oo idin leh mar kale Ramadaan kariim.